Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah rabbiyo subxaana watacaala, qofoo raxiim oo Farxiyo u naxariiso, ilaah Farxiyo u naxariiso. Hurda hadeer kasoo kacay, taleefankan fiiriya anaka xilka salaad subxiga noo tahay. Waxaa is iri fiiri bal in wax gurigii iyo habeenkii taleefankayga waa jeegareeyaa aniga, maadaama ma arkino familkayga aan ka maqanahay. Gabadha iga yareeda qoraal iisoo qortay: "Malyuun ee Farxiyaa dhimatay." Wallaahi oo bilaahi talaahi, halkaas ay go-day beerka aha ee tiri. Ilaahayow rabbi, qofa istaqaaniin ma arkino markuu dhinto meel baa ku go-aysa. Ilaahu Farxiya qabriga u waasici, familkeedana rabbiyow qalbiga u qabooji intay ka dhimatay ayadan. Ilaah u naxariiso rabbiyow Farxiyo. Wallaahi saa u naxay qof ah weligay alee geeri ma soo dhigin meesheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi wax naga naxa waay. Haddaan soo kacay, wallahi nabi sheegay koobshaana macbin. Markaan arkay Facebook iyo meel wax saaryihiin. Allah u naxariiso walaasheen una dumaashteena Farxiyo Dayaxo. Waxaan ku leeyahay Ilaaha naga jeclaaday Dayaxo, kulligeena wada socnaa. Samir Ilaahay, Ilaaha kaasi waa kiimaan. Waxaa kaloo halkan ugu tacsiinaya familka ka dhalataan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah kulligeen waxa waaye walaasheen ahayd, kulligeen waalida u ahayn walaasheen Farxi. Waxaa leenahay Ilaahay jannada firdaws ha kaa waraabiyo, su-aasha aakhirana Ilahay dhinaca kaa mariyo walaashii macaan. Inaa lillaah. Wallahi waxaan ku hadlaa aan gar lahaa soo korteeda dhuuntay, wallahi igu dhufatay wallahi. Dunya anagana waa tashanaa, Ilaahayna gooni u tashanaa. Marka waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof walba waa dhimanaa. Marka waxaan leeyahay Dayax waa kii macaan, Ilaahay samir imaan Allah kaa siiyo, Ilaaha naga jeclaado walaasheena. Ilaasheen waxaan leenahay su-aasha aakhira Ilaahay kuguma dhibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatilmowt, naf walba way go-aysaa. Daqiiqad ka hor waxaan duubayay wiilkayga dhalashadiisay maanta ku beegnayd. Saastaan social media usii galan, waxaan arkay geerida ku timi walaalkay Dayax Dalnuurshe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal Dayaxow, Ilaahu samariya iimaankaasi iyadiyo gabadheed yarayd Hodan yar. Ilaa ahayow rabbigayow kitaabkaaga midigta kaasi, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Kullu nafsin daaqid, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Anu Farxiyo aqoon umaan lahayn, laakiin waxaa dhab ah inaan mar la kulmay Farxiyo live, aan isku wada kulanay iyadiyo odageedoo wada socda. Waagii aan tegay Muqdisho 2017-kii, anigii walaalkay DJ Subeer baan waxaan la kulmay Farxiyo oo xaamilo ah oo fool ah ayaa iigu timi garoonka. Dayax bay wada socdeen. Cabaar baan sheekaysanay. Fool bay ahaydoo waxay uurkeeda lahayd Hodan. Berri iyo saadan bay dhalaysaba islahayd, iyadoo aad iyo aad iyo aada u qurux badan, gabar afgaaban, gabar qalbi fiican, gabar markaad ag taagan tahay carabkeedu miisaan leeyaho, say kula sheekaysanaysa ayaabaysid bay ahayd. Intaa yaraan la kulmay baan xasuustaa. Waxaan leeyahay walaal, jannadii Firdowsa Allaha kaa waraabiyo, kitaabkaaga midigta Allaha kaa siiyo, qabriga Allaha kuu qaasiciyo, Jannatul Fardowsa aclaa Allaha ku geeyo, kuwii kulmana Allaha inaga dhigo. Adduun iyo aakhira intay isku jiraan waa aragnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah kuu naxariiso Farxiyo. Dayaxow, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Ooridaadii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaa yarta ah ee maanta rajowdayna Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay qalbigiina burcad ha idiin mariyo. Waxaan halkan tacsitiinaya laga dhigay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wada garanaysa Farxiyo. Aad baa idiin salaamayaa. Gabadha ha loo soo duceeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Sharif Axmed Washa ku xiran. Maalin Arbaca wanaagsan, qeyrka Arbacada Allah na soo aadiyo. Maanta tacsiya noo taalo. Waxa waaye laba qof oo aad iyo aad lamaano u ahaa. Mid kamid ah maanta waqtigiisa dhammaaday, Farxiya Cabdiraxiin, Boss Lady, waa wada taqaaniin. Jannaduus Allah siiyo, waa u duceyneynaa. Waxa waaye mataqaanaa Farxiyo ehelkeedana waa u tacsiyi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo sabab u dhimana, qof aan sabab la'aan u dhimanayn ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluhu waxa waaye mataqaanaa lixda tiiro iimaanka oo naloo sheegay, waxa waaye tan ugu dambeysa qadarka Alle. Waxa waaye qadarka Alle qofka inuu ku qanco waaye. Ehelka iyo Dayaxdalushana qadarka Alle ku qanci doonaan insha Allahu tacaala. Geeridana waa xaq, annaga dhan waa wada dhimanaynaa, qof kastana waa ogyahay inuu dhimanayo. Waxa waaye barnaamij saas rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo. Dadka dhan waa naxsan yihiin maanta. Farxiyo degdegan dhimashadan maxaa waaye? Dadka dhan waa yaaban yihiin. Hadda kahor sida ogtiin walaalayaal, gabadha la yidhaahdo Xooshey, Allah u naxariisto, waxa waaye dhiikare u dhimatay. Maalintaas waa soo fadhiistay, waana sheegay inay dhiikare u dhimatay, maskaxda dhiig ku furmay, kadibna wadnihii istaagay. Waxa waaye dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, annaga cudurrada ugu badan annaga na dilo waxa waaye dhiikarka number one, number two sokorta, oo hadda gabadhan ay u dhimato walaasheena. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Number three, cudurrada kale oo sida mataqaanaa qofka mataqaanaa kansarka oo kale iyo buradoo kale, qofka caloosha ama madaxa waxa uga soo baxaan oo kale, waxaalaas oo dhan waa loo dhintaa, iyo tan kaloo caadi qofka caadi isaga dhinto. Laakiin cudurrada ugu badan aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka u horeyso meesha waxaan rabaa inaan ugu tacsiiyo ehelka, waalidka, qaraabada meel walbay joogaan. Gabadhiina samar ima Allah idinka siiyo. Sidoo kale ah legend fanaan, waxa waaye the one and the only, the king of Muqdisho, Dayax Dalnuurshe Daahir. Waxa waaye baaba, samar ima Allah kaa siiyo xaaskaaga. Maanta waqtigan hadda kula hadlaayo Soomaalidna wada ogtahay, Dayaxow qof kaaga aqoon badan maanta ma jiro. Maanta haddii la dhaho Farxiyo Cabdiraxiin yaa waaye, qofka sheegi kara horta adiga waaye. Dadnimadeeda macnaha iyo wanaageeda qofka sheegi karta horta adiga waaye. Waa kaaga tacsiynaynaa. Maanta noloshaada, maanta oo tahay maalin Arbaco, noloshaada maanta waa isbedeshay, xag aqliyan, xag mataqaanaa waalidnimo waa isbedeshay. Maxaa yeelay gabadhaas Hodan waxa waye gabadhiina, adeerka iyo habrarta iyo dada iyo kulli abtiyaasha aan wadanahay. Allah noo fidiyo cimrigeeda iyo Allah dheereeyo. Waxa waaye gabadhii ku anfacayso oo waalidkeeda iyo dadkeeda anfacaysa Allah kaaga dhigo. Maanta gabadhaas mas-uuliyaddeeda adaa la wareegtay. Nolosha horta waa isbedeshay maanta. Dayaxow, aad dhagaa u fur, sawir Allah kaa siiyo. Waxa waaye waqti badan farxad waa soo qaadateen. Qadarka Allana waa inaan ku qanacdaa, tii Allahna waa inaan ku qanacdaa. Taas Dayax waaye. Sidoo kale ah asxaabtoo dhan oo Farxii saaxiib la ahaa, meel walba aad joogtaan iyo wixii taageersanaa oo dhan, samar iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan usoo noqonaynaa Farxiyo. Farxiyo waa ogtiin, aniga laba mar waxa waaye ayadoo lagu dhegan yahay oo intaana gelin xanuunka Farxiyo, intaana gelin Farxiyo, waxa waaye marar badan sida ogtiin, waxa waaye social media aad iyo aad lagu dheganaa. Hadda kahor gacanteeda waa aragtay oo meel walba dadka ay caayi jireen, wixii caayi iyo wixii soo aflagaadiyey oo dhan. Horta waxa waaye Ilaahay xafis weydiista, gabadhaasna u duceeya. Aniga waxaan ahaa ninka horta difaacan ahaa oo aan soo dhigay hadda kahor sanadkii hore iyo 2003 maraan ka soo hadlay ayada Dayax iyo waxa waaye kadib labada muuqaal aan kasoo dhigay aan ku difaacayo. Waxa waaye friend way soo dalbatay, friend aan noqonay mataqaana, waana difaaci jiray. Wallahi Ilaah waa maqlaa, markaa arko wejigeeda gabadhaas iga soo baxdo, waa dareemi jiray gabadhaan horta inay wax si ka yihiin, mataqaanaa, oo gabadhaan xanuun inuu hayo waa dareemi jiray. Waxa waaye meel walbaa joogtaan, wax alla wixii gabadhaas wax dhahay iyo waxaan wax dhihinbo, kulligiin waxaa idinka codsanaa inaad faatixad u martaan markaad dukanaysaan maanta iyo berriba, macnaa mar kasta inaad u duceysaan Farxiyo Cabdiraxiin. Ilaah kuu naxariiso Farxiyo Cabdiraxiin, walaasheena ahayd. Ilaah Rabbi adaan kaaga baryaynaa, Ilaah qabriga u nuuri. Ilaah walaasheena waa qof fiicanay ahayd. Ilaah walaasheena waxa waaye gadaasheena ma fidnayo. Waa inaa u duceysaan walaashiin, waa inaa u duceysaan. Intaas ayaan ka codsanaa. Okay, waxa waaye ayadana jannada Firdawsa meesha u rasaysa Allah geeyo. Mataqaanaa waxa waaye wixii dembi gashan dembi dhaaf Allah uga dhigo. Annagana wixii aan dhahnay iyo dad kale waxay dhaheen oo dhan ayagana dembi dhaaf Allah uga dhigo walaashina Farxiyo. Walaalayaal, Soomaalidu cudurro badan ay u dhintaan sida ogtihiin. Gabadhan hadda idin fafaynaa marka Farxiyo. Farxiyo sokorta wanay qabtay. Mataqaana sokorta wanna qof walba waa yaqaanaa. Waqti waxaa lagu siinaa 10 ilaa 13 sano, macnaha qofka dhan intaasu haystaa. Waxayna ku dhacdaa cudur sokorta number one, two maya, two qofka 6 jir iyo 7 jir isaga dhacdaa. Two waxa waye normal waay, Soomaalida badanaa way wada qabaan, taas normal waay. Sokorta wanka, diabetes one aan lahaa, oo halis waay, waa loo dhintaa.
90% waa loo dhintaa. 10 sano iyo 13 sano inta udhexaysa lagu siinaa. Maalintii kugu dhacda aa lagu sheegaa, dhakhtarku kuu sheegaa. Cirbadna waa la qaadanaa, kiniyaanna waa la qaadanaa. Walwalka iyo fikirkana waa iska ilaalinaysaa. Kelida koowaad hadday fadhiisato, waxa waye markaas noloshaada markaas waa ku dhamaatay. Oo waxaan ka hadlaynaa waxa waye basafar kartid, meel ma aadi kartid. Waxaa lagu bilaabaa faleebaa lagu bilaabaa, macnaha oo waxa laga dhaqaa dhiiggii, waxaa laga dhaqaa sokorta laga dhaqaa. Wiigaas waxa qaadato waa laga dhaqaa, waa laga nadiifinaa. Haddii marba kelida kuwaad fadhiisato, kelida labaad haddii fadhiisato, waa ku dhamaatay. Wax jaanis la ma jiraan. Ti Ilaahay ba ka hadlayna, mogtahay, laakiin wax jaanis Soomaali badan waa u dhimatay, cadaan badan waa u dhintay, madow badan waa u dhintay. Sokorta koowaad haddii labada kalood ku fadhiistaan, waa ku dhamaatay, waqtigaada waa dhamaaday, wax ku hara ma jirto. Ti Ilaahay gooni waay. Farxiyo walaasheenna jafud Allah si horta intaasay u dhimatay. Wax kastana sabab way lima sababtu Ilaahay u calfin horta saasay sababtaasay u dhimatay. Ehelkeeda inay qariyaan oo Dayax u qariyaan waxa xaq uu leeyahay, inuu qariyo xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Laakiin Farxiyo horta intaas u dhimatay, laba kiloodaa fadhiistay muddooyinka dhan aad iyo aad u xanuunsaneed. Mataqaana waxa waaye daawona way qaadanaysay oo falaabi wax waa la sii jiray, laakiin alultimo waxa waaye maalmihii ugu dambeeyay aad iyo aad u xanuunsatay. Shalay daraada ugu darnaa, shalay aad iyo aad usii xanuunsatay. Allah u naxariisto. Waqtigeeda maanta ku ekaa, maantay dhimatay. Marka qof kastana sababtaas uu dhintay, wax sabab la'aan yiraa ma jiraan, qof kasta sabab uu dhintaa, taas waa ogaada. Marka faatixada mar walaasheenna, dadkana waa naxsiin maanta, waxay leeyihiin Farxiyan waxa caafimaad ku ogay 2 maalin kahor, 3 maalin kahor, maxaa waxaan intaas waay. Waana fahanteen. Dayax iyo ehelkii qaraabada meel walba ay joogaan, asxaab dhan, sabr imaan walaasheenna Allah naga siiyo.